Waa cusub ayaa u bilowday maamulka Galmudug oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka gudbi waaya khilaaf iyo maamul xumo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb 8 bil kadib markii ay iskhilaafeen hoggaanka maamulkii Ahlu Sunna, islamarkaana Dhuusamareeb uu ka baxay kadib markii uu sheegay inay soo wajahday xaalad amni. Madaxweyne Xaaf waxaa shalay magaalada Godin Labe uga hortagay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxaana socdaalka ku weheliya madaxweyne Xaaf xildhibaano kale oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo Gaalkacyo kala yimid. Socdaalka madaxweyne Xaaf ee Dhuusamareeb waxa uu soo afjaray khilaafkii iyo kala qaybsanaantii Galmudug, waxa uuna sheegay in wixii xilligan ka dambeeyey uu u tanaasulo aayaha Galmudug. Sidoo kale Xaaf ayaa ku kaftamay in aan laga guulaysan, balse uu u tanaasulay mustaqbalka maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa ee Galmudug, waxa uuna dalbaday daryeel iyo ka warqab. Waxay ahayd arrin naadir ah in la helo Galmudug oo taagan halka ay maanta joogto, waxaana heshiiska Xaaf iyo Qoorqoor soo dhoweeyey mucaarad iyo muxaafad. Sidoo kale qaybaha bulshada ee deegaanka ka soo jeeda iyo kuwa aan ka soo jeedin ayaa midnimada Galmudug ku tilmaamay rajo cusub iyo saadaalin wanaagsan. Senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa telefishinka Universal u sheegtay in wixii maanta ka dambeeya Galmudug looga fadhiyo adkeynta wadajirka iyo midnimada ee qaadatay, waxayna madaxweynaha cusub ku ammaantay dadaalka iyo dardarka uu la yimid.
Mid aan raalli ka ahayn Galmudug doorashadeedii iyo mid ka ahaaba in maanta meel layskugu wada yimid, in maanta loo wada gurmanayo Galmudug dhammaystiran, Galmudug aan lagu kala aragti duwanayn inay ka hana qaado geyiga Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug wuxuu u baahan yahay maanta garab istaag. Uma baahna tafaraaruq, uma baahna kala tag, uma baahna aragtiyo kala duwan. Wuxuu u baahan yahay aragti midaysan oo isku si wuxuu wajahda. Tii ayada ahayd baana maantay Galmudug ka socota oo uu madaxweynihii Galmudug loo doortay ku hogaaminayaa.
Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana xogogaalka u ah arrimaha Galmudug ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dib u heshiisiinta iyo dadaalka ka socda gudaha maamulkaasi, kaas oo lagu dhammaynayo isfahamwaagii soo taagnaa 4tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana curyaamiyey howlihii maamulka.
Tallaabtan waa tallaab horey loo qaaday, waa tallaab soo dhoweyn mudan, waa tallaab qiimaynteeda leh. Waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan madaxweyne Qoorqoor aan u hambaliyeeyo oo runtii muujiyey deganaansho, muujiyey bisayl, muujiyey inuu oday yahay, wax badanna isku dayey in uu soo dhoweeyo dadka mucaaradku ka ama diidanaa dhismihiisii iyo doorashadiisii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf aan isaga laftiisa u hambaliyo. Wuxuu qaatay go'aan odaytinimo ah.
Raadinta midnimada Galmudug waxaa aragti isku mida ka qaatay markii ugu horreysay siyaasiyiinta deegaanka ee mucaarad iyo muxaafad, oo ay ku jiraan xubno ka mid a baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, halka markii hore ay arrintan adkeed. Hase yeeshee waxaa jira dad kale oo aaminsan in Galmudug aysan ahayn oo keliya Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo, balse madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo maamulkiisa looga baahan yahay in deegaanada kale ee gacanta ugu jira Al-Shabaab oo wajahaya dhibaatooyin iyo horumar la'aan maamulkiisa uu gaarsiiyo. Xildhibaan hore Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa ka mid a dadka aragtidaasi qaba.
Galmudug haddaan dib u milicsanno, Guriceel ilaa Gaalkacyo maaha. Guriceel ilaa Gaalkacyo intay ku fadhiyaan inka badanaa aa maqan oo gacan cadow ku jirta. Guriceel ilaa Gaalkacyana waxaa hadda haddeer ka jira oo shalay iyo doraad iyo maanta ka socda waad arkaysaa, oo hadda dagaala ka socdaan. Dhinaca haddii heshiis laga sheegay, dhinaca kale dagaalaha ka socda. Waa meel runtii aada u kulul. Waxaan is leeyahay hadda marka hore aan kugu bilaabayo, cusayb iyo caadifad isla socotaa hadda jirta. Hadda loogama tusaale qaadan karo. Waxay ku xirnaan doontaa madaxda loo doortay oo Axmed Qoorqoor u horeeyo iyo inta ka hooseysa siday u dhaqmaan iyo sida ay dowladda ay soo wadaan u dhisi doonaan.
Heshiiska lagu soo afjarayo khilaafka Galmudug oo ay gaareen Xaaf iyo Qoorqoor waxaa sidoo kale soo dhoweeyey maamulka diriska la ah ee Puntland oo muddo dheer lagu eedeyn jiray inuu ka shaqaynayo kala tagga Galmudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni Ayaa Galmudug u rajeeyay wadajir iyo isfaham, balse waxaa dad badan ay isweydiinayaan midnimada Galmudug ee qaadatay ma sii jiri doontaa, maadaama heshiisyo sidaan oo kale hore loo galay ay socon waayeen.